Mahad Maxamed Salaad ma qabato eeddaas, ma qabato walaalayaalow, ma qabato tolow, ma qabato. Qolada kalena gogasha ha dhigeen, kuwaanina ha galeen, ha la wada hadlo. Hadal dambe oo Behena Xasanna meediya maya, waa mamnuuc. Hadal dambe oo Cayr dhexdiisaana waa mamnuuc meediya inuu soo galo, waana la wada hadli karaa. Walaalaha cabashada jeediyey oo cabashadoodu meediyaha gashay, inaysan xadgudbin, inaysan ku xadgudbin qof walaalkood ah oo mas-uul sare ah, waxuusan shaqo ku lahayn inaan lagu eedayn. Aan wada hadalna, waa aan heshiino, ha la wada hadlo. Mar dambana reerkaas aan ku abtirsanno magacooda iyo is-eedayntooda inaan meediyaha uusan gelin. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta oy tahay 13-kii bishii 11aad 2025-ta, waxaan rabaa meeshaan inaan baaq uga diro laba beelood oo walaalaa oo hal meela wada degan, inay hadalkoodu uu meediyaha galo ama reerkaas bahweyntaas anugu aan ku abtirsado hadalkoodu meediyaba galo, iyagoo hadli kara oo isu imaan kara oo fadhi waxooda ku dhammaysan kara. Aad baan uga xumahay. Waxaanan u soo jeedinayaa kana codsanayaa inba maanta ka dambaysa inaan hadalkooda dambe uusan meediya gelin. Gogosha walaalaha cabanaya in gogol loo dhigo, walaalaha laga cabanayaahuna gogosha dhigaan, iyaguna gogosha galaan. Wax wada faruuryo lagu dhammayn karana aan meediya iyo fadal iyo wax kale aan lagu raadin, sidii walaaltinimadu ay ahaydna oo loo wada dhashay in maaragtay loo wada hadlo. Thaaniyan, waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo mas-uuliyiinta oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, Xildhibaan Ilyaas, sida walaaltinimada, sida hagar la-aanta leh, sharafta leh, karaamada leh ee ay dadkii meesha deganaayey oo meesha deganaa ay ugu sharciyeeyeen, haddana uga qaadeen dadku wuxuu ka bixi karay, ay ayagii sharcigoodii ugu sharciyeeyeen. Waa midaan abaal weyn idinkaga hayno. Cid kasta oo wax garanaysaano abaalkaas idinkaga hayso. Waxaan rabaa mid inaan walaalaha cabashada jeediyey oo cabashadoodu meediyaha gashay inaysan xadgudbin, inaysan ku xadgudbin qof walaalkood ah oo mas-uul sare ah, waxuusan shaqo ku lahayn inaan lagu eedayn. Haddaad curad tahana ood reer curad u taha u weyntaana, waa la is ilaaliyaa, inay is ilaaliyaan, inaan hadal ka tegin, inaysan aflagaadayn amaan aflagaado iyo hadal xuno qadaf uusan ka tegin oo wuxuusan shaqo ku lahayn agaasimaha nabad sugidda aan lagu eedayn, shaqo kuma leh. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, idiin soo jeedinayaa inaad gogasho gashaan, inaad gogasho soo gashaan, inaad wanaag wax ku raadisaan ood wanaag hadal ku raadisaan iyo wada hadal. Waxaan kaloo codsigaygaas aan u soo jeedinayaa walaalaha laga cabanayaa, gogasha ha dhigan, war aan wada hadalna, waa aan heshiino, ha la wada hadlo. Mar dambana reerkaas aan ku abtirsanno magacooda iyo is-eedayntooda inaan meediyaha uusan gelin.
Soo jeedinaya. Waxaan sharaf iyo karaamo ku leenahay meediya waa sakiin laba af leh. Isagoo qofku wax kasta aniga gogol iiga heli kara oo aan wada hadli karno, meediya inuu adeegsado waa laga qurux badan yahay. Haddana adoo dad u weyn inaad meediya sii gashaaho, haddana waa lagaga sii qurux badan yahay. Adoo heli kara saasaan rabaa iyo saasaan rabaa iyo saasaan rabaa, adoo heli kara. Waa codsi, waa ku celinaya. Midna waa aniga ka mahadnaqayo madaxweynuhu ugu horeeyo oo uu ku xigo agaasimaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, oo uu ku xigo xildhibaan Ilyaas. Waa wax sharaf iyo karaamo mudan, meeshaas ku mudan. Waxaanan leeyahay ma qabato eeddaas, ma qabato walaalayaalow, ma qabato tolow, ma qabato, ma qabato, ma qabato. Gogosha gala, qolada kalena gogosha ha dhigeen, kuwaanina ha galeen, ha la wada hadlo. Hadal dambe oo been Xasanna meediya maya, waa mamnuuc. Hadal dambe oo cayr dhexdiisaana waa mamnuuc meediya inuu soo galo. Waana la wada hadli karaa, gogolaa lagu wada hadli karaa. Meediya yaan war dambe laysaga gudbin. Intaasna waan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u wada sheego beesha dhan inaysan hadalkooda meediya ku gudubsani, ay ku gudubsadaan fadhi iyo wada hadal iyo wanaag. Wanaaggeenuna intaasuu ku jiraa. Waana aada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Mahad Maxamed Salaad, ma qabato eeddaas, ma qabato walaalayaalow, ma qabato tolow, ma qabato.